Horta wallaahi social media saa ogtahayba, qof kasta weji iyo ulajeedo usoo galaa. Aan maanta dadkan oo igu xiran ama igu soo xirmi doono waxa uu talagal inaan ka qosol siiyo oo maanta barnaamijyo oo hore loo arki jirin inaa macnaha usoo gudbiyo, sidaasaa ku gaaracsala yani.
Okay saaxiib, soo dhawow. Bal magacaaga, dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Garcad oo keliya. Magacaaga bal oo saddexan dadka u sheeg bal.
Waa dhawahay horta saaxiib qaali, magacayga saddexan waxaa waa Salmaan Cabdiraxmaan Cali, waa kaasaay.
Goormaan kusoo biirtay TikToka? Ma xasuusataa waqtigay ahayd?
Social media aaladiisa waxaa soo bilaabay 2023-da bisha sagaalaada soo bilaabay. Adii muddo hadda hal sano iyo 8 bilood, hal sano iyo 9 bilood iska dhex ku dhex jiraa.
Hal sano gudaheed waa intaasoo milyan oo qofood ku gaartay. Marka maxaa ku kasbataa is leedahay 1 milyan oo ruux inay ku xirmaan akoonkaaga? Maxaa gooni ah oo aad samaysay oo dadkaasi kugu soo xirmeen?
Horta wallaahi social media saa ogtahayba, qof kasta weji iyo ulajeedo usoo galaa. Aan maanta dadkan oo igu xiran ama igu soo xirmi doono waxa uu talagal inaan ka qosol siiyo oo maanta barnaamijyo oo hore loo arki jirin inaa macnaha usoo gudbiyo, sidaasaa ku gaaracsala yani.
Fikirkan ah inaad garka wax marsato oo maaragtaa sidee kugu soo dhacay maaragtaa markii kugu horeysay?
Walaa horta fikradaas habeen ay u dhalatay oo dad asxaabnana garab igu siiyey. Walaahi ma maleysanin ani macnaha video kuwaad markaa duubay ma u isdhehinba views noocaan dadka saan qaabkaan ay kugu soo dhaweynayan, ma u isdhehininba. Ulajeed waa iska bilaabay iyadoo ay kala kacdaa arkay. Alxamdulilah.
Kadib uu ku socotay.
Ha, waa kusii socda.
Yarka Afrikaanka ah oo kaaga horreeyey sameynta alaabtan garcadda ah, garka la marsanayo, ma istaqaaniin oo mada xiriirtiin? Xiriirsa ma leedihiin?
Haa walaal, horta waa sheekaysanaa oo follow back isku naanay. Waxaa qofki uu ugu horeeyo shout out ka ii sameeyay asagoo ahay horta aad u mahad celinaa. WhatsAppna waa iska haynaa, ma aalad walbo friends ka naanay, Instagram ha ahaato, Snapchat ha ahaato, friends ka naanay.
Aad iyo aad. Wuu ku dhiirigeliyey mise waa soo horjeestay inaad barnaamijyadiisa kala samayso?
Maya, waa igu dhiirigeliyey, waxay kasoo horjeesta malahan, waa igu dhiirigeliyey. Weliba shout out oo ii sameeyey. Asxaab horta Afrikaantan badanaaba as dhankiisa ka yimaadeen, Senegaliyaan u badan yihiin. Markaas aday uu dhiirigeliyey, wuxuu dhahay hore u soco, waxaa jeclaan lahaa inaan Soomaali imaado dhe, laakiin kora ugu sii bicaabay.
Aad iyo aad waa fahmay. Social mediaha ilaa intee jeclayd inaad ka gaarto heer nooca?
Walaahi qofka maanta social media markuu soo galaa ma isdhahayo maanta heeraa gaaray, waxaasaa gaaray. Marka asxaabta si fiican usoo dhaweeyaan oo asina wax xisaabaad badan oo iskugu dhafsanaa. Aan horta nafsi ahaan haddaa ka hadlo, waxaa rajeynaa inaa heer ilaa iyo YouTuber, Facebooker aa ka noqdaa, TikTok keliya aanan ku ekaanin.
Dad badan waxay aaminsan yihiin aaladda TikTok in lacag laga sameeyo. Marka adiga ma ka mid tahay dadka lacagaha ka sameeya TikToka? Lacag sama laga sameeyaa?
Walaa horta TikTok lacag baa laga sameeyaa, laakiin anaka Soomaali ahaan, Afrikaan ahaan, waxaa waaye ma ka sameyn karno. Waxaa waaye ima dibadda aa ku xirataa, saas inaa lacag ugu sameyso waaye. Waayo haddaa dhahday intaa ka sameynaa, inta address ma lahan ma Soomaali dhibka jira halaas waa marka.